Cabdirasaaq dadkii ugu horreeyey xukuumadda cusub markii ay timi ka soo dalbaday cafiska ayuu ka mid ahaa, xukuumadduna waa ka aqbasha. Rag wasiirre Xamar ka noqday oo maanta xukuumadda ka tirsan baa ka jira ayaa ka mid ah. Madaxweynihii horaa cafi siiyey, madaxweynahana xil buu siiyey. Galay documentary-gan, filimkan. Waxaan rajaynayaa inta aan Somaliland aada u aqoon inuu wax badan Somaliland ka bari doono. Filimkan audience-kiisu badi maaha shacbiga reer Somaliland oo keliya, laakiin waxaa loogu talagelayaa in in badan oo dunida kale ka midii ay daawato, dhagaysato, dhuuxdo, Somalilandna ay wax ka aragto oo ay wax ka barato. Laba nin oo dhallinyaro ah, nin ka mida waxaanu isbarannay waqti dhaweyto jaamacadda Bristol, jaamacadda Manchester ee cariga Ingiriiska ayuu film industry-ga ku bartay. Waa nin khibrad fara badan u leh filimaanta iyo sida loo alifo. Waa reer Boorama. Ninka kale isna waa reer Ceerigaabo. Waa labadii daraf ee reer Somaliland. Waxaanan isleeyahay caawa marka aynu halkan daawanno, waxaa la qiimeeyaa content-ka waxa ay dadku soo bandhigaan. Markaasaynu deetana judge garayn doonaa waxa ay qabteen wax contribute garaynaya Somaliland ma yahay, waxa ay qabteen wax Somaliland wax ku taraya ma yahay. Qofka bini aadamka ah aragtiyihiisu way isbedbedelaan, waana dabiici. Aragtiyaha xisbiga isbedela. Cabdirasaaq markii uu Hargeysa ka tegey ee uu Xamar tegey, horta Hargeysa baxsi buu kaga tegey. Waxaan isleeyahay haddaanu baxsan muu tageen. Intan aad buu uga yaraa. Markii dambena way la yara fogaatay. Markii dambena wuu ka soo noqday. Ilaahay baaba lagu gafaa. Dabadeetana qofku markuu soo noqdo aqbala. Qofka bini aadamka ahi khalad iyo gaf uu noloshiisa galo, waxa u weyn inuu ciddii abuurtay ka kibro, ka santaago, beeneeyo, caasiyo. Laakiin in badan Qur'aanka waxaa laynoogu sheegay inuu Ilaahay u furan yahay inuu soo noqdo. Qofku markuu soo noqdo, in Allaha huwa ghafuuru raxiim. Reer Somalilandna dad badan baa ka maqan, laga yaabaa inay aragti kaga maqan yihiin. Qaar baa Laascaanood joogo oo maanta aragti nagaga maqan, qaar kalea Xamar joogo oo aragti nagaga maqan. Intaba waxaan leenahay qalbi weyn oo aanu idinku soo dhaweyno oonu dib idinku qaabilaanu leenahay, noo soo noqda. Cabdirasaaq dadkii ugu horreeyey xukuumadda cusub markii ay timi ka soo dalbaday cafiska ayuu ka mid ahaa, xukuumadduna waa ka aqbasha. Dad badan oo kale oo reer Somaliland oo sidaasiina way jiraan. Rag wasiirre Xamar ka noqday oo maanta xukuumadda ka tirsan baa ka jira ayaa ka mid ah. Madaxweynihii horaa cafi siiyey, madaxweynahana xil buu siiyey. Qalbiga Somaliland baa weyn. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dhallinyaradeennu energy-geeda inay geliso oo ay ku tartanto inay innovation iyo aragti keenaan.
Annagu barnaamijkan waxba kuma lihin, xukumad ahaan lacag maanaan siinin. Fikradooday labadaa nin ee yaree dhallinyaradii la yimaadeen waa fuliyeen. Waa dhiirigelinaa dee in la daawado, waa dhiirigelinaa in loo yimaado, waa dhiirigelinaa in wixii ay soo sameeyeen lala dhagaysto. Haddii aynaan intaa isu qaban karahayna, wax kale oo aan isu qaban karaynaa run ahaantii ma jirto. Caawa halkan hadal umaynaan iman inaydun anigay dhegaysataan, imaydaan imanin. Waxa u timaadeen inaydun filimkaa, maxaan ku dhahdaa, daawataan. Waan bogaadinayaa sida aa usoo, maxaan ku dhahdaa, xaadirteen. Somaliland waynu isku duubnaanaynaa, inaynu dunida soo jiidanaynu u dhaqaaqaynaa, inaynu inagu iscafinaynu u dhaqaaqaynaa, inaynu quluubta isu furaynu u dhaqaaqaynaa, kuway naga maqan inaynu qalbi weynaynu kusoo dhaweynaynu kusoo ceshanno leenahay ayaynu, haddii Ilaahay idhaahdo, ku, maxaan ku dhahdaa, ku dadaalaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hiigsiga himilo.